Dalalka reer Yurub waxa ugu weyn ay xilligan raadinayaan waa saaxiibtinimo ay xoog badan oo ay ku tiirsanaadaan waqti xaadirkan oo ay wajahayaan mid ka mid a culaysyadii ugu badnaa ee ay la kulmaan tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalweynayaashii adduunka soo maray, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si rasmiya Yurub ugu dayriyey. Dalal dhowra oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa xiriiro la sameeyey wadamo kala duwan oo lagu tuhmayo awood iyo dhaqaale lagula saaxiibi karo. Cidda foolaadka u ahna waa Shiinaha iyo Turkiga oo labaduba saameyn xooggan ku leh marka laga hadlayo arrimaha isbebedelaya ee caalamka ka taagan. Turkigu inkasta oo muddo badan uu raadinayay inuu ku biiro Midowda Yurub, lagana diiday isku dayo uu sameeyey xilliyo kala jaada oo ay ka mid ahaayeen 50kii sano ee lasoo dhaafay, haddana maanta waxaa la raadinayaa inuu buuxiyo boosaska badan ee kusoo bannaanaaday qaaradda Yurub. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa sida ay reer Yurub u kala baratamayaan inay saaxiib ka dhigtaan Turkiga, arrimihii Erdogan ay ku eedeyn jireen oo gebi ahaanba ay meesha ka saareen, faragelintii Turkiga iyo kuwa la saaxiibka oo meesha ka baxday. Tani waxa ay uga dhigan tahay Rajab Tayyip Erdogan oo raadinaya inuu mar kale u tartamo xilka ugu sarreeya ee waddankaas marka la gaaro doorashada dhici doonta bartamaha sanadka 2028-ka. Aynu eegaynaa.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowno. Yurub waxay raadinaysaa inay xiriir difaac la samaysato Turkiga. Tan iyo bishii Janaayo markii uu Trump deebaanka u qabtay dowladda Maraykanka, waxaa cirka isku shareertay walaaca amni ee soo food saaray wadamada Midowda Yurub, gaar ahaana markii uu Trump ku dhawaaqay inuu guud ahaanba joojiyey gargaarkii ay dowladdiisu siin jirtay waddanka Ukraine. Isku dhexyaac aada u ballaaran ayaa laga dareemay meelaha lagu gooyo siyaasadda wadamada 27-ka ee reer Yurub, waxaana sii xoogaysay tuhunka inay qaaradda Yurub baylaha u noqotay weerar mar kasta la filan karo oo kaga imaanaya dhinaca Putinka Ruushka. Shirar isdaba joog ah oo ay wadamadan ku yeesheen magaalooyinka Brussels iyo Paris ayaa kusoo dhammaaday in la ururiyo qaaraan gaaraya 840 bilyan oo dollar, taasoo loogu talagalay dhinaca difaaca ee qaaradda Yurub. Lacagtu maaha ta ugu dambaysa ee jaangoysa dhinaca gaashaandhigga iyo arrimaha ciidamada, waase qodob wax weyn ka tari kara marka arrimahan laga hadlayo. Sidaa darteedna waxay wadamada Yurub tale kusoo gooyeen in loo baahan yahay sidii loo heli lahaa dalal ka taageera dhinaca difaaca. Dowladda Turkiga ayaana noqotay dalkii koowaad ee ay u raadsadaan taageer dhinaca difaaca hawada. Wadamadani waxay Turkiga ka doonayaan inuu ka iibiyo hubkiisa casriga oo ka qiimo jaban ka ay soo saaraan dalalka reer Yurub sida Faransiiska oo kale. Sidoo kale waxay raadinayaan qaabka ay isaga kaashan lahaayeen dhinaca xogaha sirdoonka oo qodobka ugu weyn ee wax looga qabto howl kasta oo la xiriirta arrimaha amniga gudaha iyo dibadda oo siyaasadda ay sirdoon ku jaangooyaan. Waana halka reer Yurub ay baahida ballaaran xilligan u qabaan inay helaan sirdoon sugan iyo xog difaac oo dhammaystiran. Waxaa intaasi dheer in reer Yurub xilligan ay u baahan yihiin alaab qiimo jaban oo ay soo dhoofsadaan, kadib markii ay culays ku noqotay canshuur kordhinta uu la yimid madaxweyne Trump iyo go'aanada aan laysku halnayn karin ee kasoo fulaya dhinaca Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka. Arrinkan waxaa loo arkay inay tahay mid faa'iido weyn oo dhinaca reer Yurub oo xilligan ku jira waqti xasaasi oo ay doonayaan sida ay u heli lahaayeen garab adag oo kala shaqeeya dhinaca arrimaha difaaca iyo weliba sidoo kale jihada ganacsiga, gaar ahaana sida Turkiga oo ku yaala marin muhiima oo ganacsiga aan laga dhoofin karo, sidoo kalena laga samayn karo jid si fudud looga soo gudbiyo alaabaha laga soo dhoofiyo dhinaca fog ee bariga adduunka, gaar ahaana wadamada Shiinaha iyo Hindiya oo laga helo badeecado si weyn looga baahan yahay suuqyada qaaradda Yurub iyo wadamada kale ee ganacsiga ay la wadaagaan. Dalalka xilli horeba sii bilaabay inay heshiis difaac la qaataan Turkiga waxaa ka mid ah dalka Talyaaniga oo lagu tilmaamo dal waqti xaadirkan lagu hago siyaasadda dhinaca midigta foga oo ka imaanaysa dhinaca haweeneyda dalkaasi ra wasaaraha ka oo si weyn ula dhacsan afkaaraha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taas oo sii muujinaysa in isku xirnaanta Trump iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga oo ay sii weheliso dhinaca Talyaanigu si dhowaanshaha Rooma ee Ankara inay ka dhigan tahay reer Yurub inay durba dareemayaan in keligooda oo keliya meel cidlaa looga tegaya. Reer Yurub arrimaha kale ee ay kaga doonayaan waxaa ka mid ah si way ugu taageeraan dhinaca Turkigu oo gacan siiyo dhinaca gaashaandhigga, gaar ahaana isbaysiga gaashaanbuurta NATO, maadaama uu ka mid yahay wadamada sida weyn uga dhex muuqda ururka Waqooyiga Atlantico, kaas oo Turkigu uu yahay dalka labaad ee ku bixiya dhaqaalaha ugu ballaaran. Arrinku waxa uu daba socdaa cabsida ku aadan in guud ahaanba Trump uu ka baxo xubinnimada gaashaanbuurta NATO, taasoo reer Yurub u arkaan halis weyn oo wakhtigan loo baleeri karin, saameyn aada u xunna ku yeelan karta dhammaan dalalka Midowda Yurub oo cabsi ka qaba in duulaan kaga yimaada dhinaca Ruushka oo hadda ay beelaha u yihiin Maadaama ilaa wakhtiga sida muuqata ay gebi ahaanba Maraykanka, Putin iyo Trump ay si weyn isugu fahansan yihiin arrimaha ka socda dhinaca Ukraine, isla jeerkaana ay ka wada hadlayaanba sida ay maxaabiist labada dhinac isku dhaafsan lahaayeen. Qodobka labaad waxa uu yahay, reer Yurub waxay joojinayaan faragelintii ay ku hayeen gudaha dalka Turkiga. Muddo aada u fog waxa uu Turkigu reer Yurub ku eedeyn jiray inay faragelintoosa ku hayaan siyaasadda gudaha ee dalkiisa, gaar ahaana arrinta doorashada marka ay timaado iyo kooxaha ka soo horjeeda xukuumadda Erdogan, sida kooxda dhowaan sheegtay inay hubka dhigeen ee PKK oo reer Yurub ay u aqoonsanaayeen urur siyaasadeed. Maalmo ka hor, mucaaradka Turkiga oo cabasho ka qabay maayarkii magaalada Istanbul sidii loola dhaqmay oo bishii hore xabsiga loo taxaabay, wadamada reer Yurub waxay ku eedeeyeen inay indhaha ka qarsanayaan tallaabooyinka Erdogan uu ku hayo mucaaradka dalkiisa, iyagoo rajeynaya in Midowga Yurub ay soo faragelin doonaan xarigga Ekrem Imamoglu oo ay si weyn u doonayeen reer Yurub inuu noqdo ninka bedeli kara Rajab Tayyip Erdogan ka hor intii Trump doorashadii Aqalka Cad aysan soo waaridin ee Maraykanka ousan imaanin. Hadallo kala duwan iyo weliba hadal caddayn buuxda oo dalalkan u noqon kara sida ay reer Yurub si dhow uga jeesteen arrimihii la xidhiidhay siyaasadda gudaha Turkiga iyo faragelintii ay samayn jireen, iyagoo markii hore u doodi jiray cid kasta oo arrimo siyaasadeed loo gacan geliyo dalka Turkiga. Waxaa arrinkaa ka muuqda isbeddelka baaxadda leh ee ku yimid indhihii lagu eegi jiray tallaabooyinka siyaasadeed ee gudaha dalkiisa uu ka qaado madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, taas oo ina siinaysa sawira in reer Yurub ay joojiyeen faragelintii ay gudaha dalka Turkiga ku hayeen. Mucaaradka Turkiduna waxa ayba sheegayaan reer Yurub inay furinta dagaal uga baxeen. Sanadkii 2016-kii waxaa reer Yurub lagu eedeeyay inay si toosa ugu lug lahaayeen afgembigii lala doonayay in kursiga lagu dhaafiyo madaxweyne Erdogan, kaas oo la fashiliyey kadib markii ay dadku usoo baxeen shaaricyada waaweyn ee dalkaas, iyagoo hor istaagay xeryaha ciidankii ka soo baxaya. Xilligaas waxaa la helay caddayn dhaba oo muujinaya in dalalkaasi toosa hawshan ugu lug lahaayeen oo ay ka qayb qaadanayeen afgembigii sida weyn loo soo abulay oo ahaa mid aad u halis badan oo sabab u noqon gaaray in lasoo koobo cimri siyaasadeedka madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisa AK Party. Dhinaca reer Yurub waxa ay bilaabeen in Turkiga laga aqbalo oo lala qaato isbeddel lagu sameeyo siyaasadda gudaha ee Suuriya, iyagoo ka taageeray in xukunka laga tuuro keligii taliya Bashaar al Asad, taasoo ay usii dheer tahay in cunaqabatayntii laga qaaday xukuumadda cusub ee Dimashq ka hana qaaday ee uu hogaaminayo Axmed Ashaaric ama Maxamed al Golani, oo la aaminsan yahay inuu yahay xariifka sida dhow ay saaxiibka u yihiin Erdogan. Tan waxay noqotay mid guul wax ku oola u soo hoysay dowladda Suuriya oo lagu casumay madallo waaweyn oo ku yaala xarumaha Midowga Yurub, halka maamulka cusub lagu taageeray dhaqaale aad u ballaaran oo wax laga qabanayo dib u soo kabashada dalka dagaaladu aafeeyeen ee Suuriya. Waxaana la aaminsan in arrintan reer Yurub ay u qaateen si ay u qanciyaan Erdogan oo isagu gebi ahaanba hadda qayb lixaad la ka qaatay isbeddelkii ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Arrimaha kale ee reer Yurub ku taageereen isbeddelku Turku ka sameeyey gudaha Suuriya waxaa ka mid ah arrinka la xiriira gaaska la doonayo in laga soo qaado dalka Qatar, kaasoo lasoo dhex marin doono Suuriya, ugu dambeynna la keeni doono dalalka qaaradda Yurub, iyadoo laga soo gudbinayo xeebaha Turkiga iyo wadamada kale ee Yurub ee u dhexeeya. Tan waxaa loo arkay inay tahay tallaabo reer Yurub ay ku muujinayaan sida ay u doonayaan in dhaqaale ahaanna ay u kobciyaan dhinaca Ankara. Qorshaha waxay reer Yurub u arkaan mid ay kaga maarmi doonaan gaaska gumaysiga lagaga dhigay ee ay ka helaan reer Ruushka oo la waayay wixii ka dambeeyay duulaankii lagu qaaday dalka Ukraine, kaasoo ay u arkeen in calaqadkooda lagu taabtay. Qayb saddexaad waa reer Yurub waxay doonayaan inay ergow dirsadaan hadda Rajab Tayyip Erdogan. Dalalka Midowga Yurub waxay si weyn u raadinayaan inay helaan cid ka afgarata madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo kala daadiyey xulafadii isku dhinac ahayd ee reer galbeedka, Yurubna ka iibinayay muddo dheer hub dheemisho oo gebi ahaanba hadda noqon waayay mid meel mara oo wax weyn ka tara arrinta difaaca ee reer Yurub. Marka laga soo tago mowduuca canshuur, dhinaca canshuur kordhinta ee u muuqda mid uu Trump dib uga guranaya hadda, haddana waxaa jira culays arrimo ku ah reer Yurub oo kasoo fulaya dhinaca Trump, kuwaas oo aysan qaadi karin reer Yurub. Waxaana ka mid ah arrimaha la xidhiidha hubka iyo sidoo kale amniga qaranka ee Yurub oo gebi ahaanba hadda baylaha, maadaama Putin iyo Trump ay si weyn isugu xirteen. Dhowaan waxaa la rajaynayaa in uu Washington safar ku tago madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo kulan la qaadan doono dhigiisa Maraykanka Donald Trump, waana kulan si weyn indhaha loogu hayo. Fariimaha ugu xasaasan ee Erdogan geyn doono gudaha Aqalka Cad waxaa ka mid ah dhambaal qayladhaan oo uu ka wado dalalka qaaradda Yurub, kuwaasoo cabasho ka qaba habdhaqanka madaxweyne Trump ee ku aadan siyaasadda reer Yurub, gaar ahaana dagaalka Ukraine iyo arrinka isbahaysiga gaashaanbuurta NATO oo ay reer Yurub u arkaan la'aantood inaysan jiri karin. Reer Yurub waxay Erdogan u arkaan nin furo u noqon kara isfahamka xargaha goosta ee isfahamdarrida labada dhinac u dhexaysa sidii loo soo afjari lahaa, gaar ahaana Washington iyo ururka fadhigiisu yahay Brussels ee Midowga Yurub. Waxaana jirta rasho sheegaysa in Trump aqbali kara qaar ka mid ah dalabyada loo soo dhiibay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo hadda ay Trump aada isugu caashaqsan yihiin. Turkigu ma ka faa'iidaysan doonaa jaanisyada marle aragga ah ee maanta horyaala?
Danaha siyaasaddu ma aha kuwo waaro oo meel la yaqaano markasta ku sugnaada, waa kuwo isbedbedelo oo hadba u weecda jihada laga arka in laga gaari karo danta laga leeyahay. Sannado ka hor reer Yurub si cad ayay u diideen inuu Turkigu xubin ka noqdo reer Yurub, iyaga oo taas u sababeynaya inuu yahay waddan muslima iyo weliba inaanu lahayn saamaynta ay doonayaan oo muhiimad weyn Yurub uusan ugu fadhiyin. Ha yeeshee maanta reer Yurub waxa ay u magan u yihiin Turkiga oo ay shalay u arkayeen dowlad aan waxba looga baahan karin, waana fursad Turkiga maanta hortaalla oo beri meesha ka bixi doonta. Waxaana Erdogan xilligan la gudboon inuu qiimo sare ku bedesho baahida kaga imaanaysa dhinaca wadamada Midowga Yurub, gaar ahaanna inuu la galo heshiisyo waaweyn oo aanan diidi karin waqti xaadirkan, kuwaasoo keeni doona inay mustaqbalka si toosa u aqbalaan wax kasta oo Turkigu doonayo ama uga soo baahdo dhinaca qaaradda Yuruba. Turkigu awoodiisa ayuu dhisay 10kii sano ee lasoo dhaafay, taasina waxa ay u horseeday inuu noqdo mid ka mid ah xaliifyada ugu waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay mandiqada gobolka iyo Bariga Dhexe, sida uu saameyn xoogan ugu yeeshay, gaar ahaana marka laga hadlayo arrinta Suuriya oo uu ka noqday farageliyaha ugu ballaaran ee meesha ka saaray xukunkii uu hogaaminayay kaliga taliya Bashaar al Asad, soona afjaray xukunkii reer Asad ee 54-ta sano ka jiray gudaha dalka Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa dhowaan mar la weydiiyey dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel uu sheegay in waxa ugu wanaagsan ee ka shaqayn lahayd Turkigu ay yihiin sidii meelmar looga dhigi lahaa ahdaaf siyaasadeed ee aysan kuwa shakhsiga ka shaqaynin. Tani xilligaas ka dambeeyna waxaa loo arkay in gebi ahaanba Erdogan iyo Trump ay isku bog ka akhrinayaan xaalka siyaasadda ee gobolka aan deganayn ee Bariga Dhexe.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.